Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar, ayaa soo saaray warqad wareegto ah, taasi oo lagu xusay in laga bilaabo 1da bisha soo socota ee sagaalaad 2016 ay joojisay dowladda Puntland gaadiidkii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka imaanayay oo toos uga kala gudbayay guud ahaan dalka, kuwaasi oo keeni jiray xoolaha, qudaarta iyo weliba adeegyada kale. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Cabdulaahi Quraan Jecel, oo saxaafadda u akhriyey warqadda wareegtada, ayaa sheegay guud ahaan gaadiidka kala duwan ee uraran Puntland inay rarka ay sidaan ku dejinayaan magaalada Gaalkacyo, kadibna ay ku wareejinayaan gaadiidka kale.
Waxay ku socotaa dhammaan gaadiidka kasoo qaada badeecadda iyo xoolaha koonfurta Soomaaliya. Waxaa la farayaa dhammaan laamaha ay quseeyaan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maaliyadda, ganacsatada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo degmada. Dhammaan waxaa la farayaa in la joojiyey maanta wixii ka dambeeya 1da bisha sagaalaad wixii ka dambeeya in gaadiid uu ka yimaado koonfurta Soomaaliya isla markaana uu soo gudbo gudaha Puntland. Dhammaan gaadiidka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya hantida ay sidaan ee badeecadaha isku jira xoolaha waxay ku dejinayaan magaalada Gaalkacyo. Taariikhdu marka ay tahay 1da bisha sagaalaad waxay haystaan 7 casho ilaa 5 casho gudahood inay kusoo kala wareeg kusoo dhamaystaan wixii howlo ah oo ganacsatada quseeya. Amarkaasi uu amar guud oo dalka kasoo baxay madaxweynuhu uu amray.
Intaasi kadib afhayeenka dowladda Puntland ayaa waxa uu su-aalo uga jawaabay suxufiyiintii ku sugnaa goobta wareegtada ku akhrinayay, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday gaadiidka qaadka ka keena koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Digreetooyinka waxaa ku xusan in magaalada Gaalkacyo ay ku egyihiin gaadiidka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya oo wax walba ay sidaan Gaalkacyo ku wareejinayaan, aysan Puntland geli karin. Su-aasheeda kood waxay tahay, Gaalkacyo maysan Puntland ahayn? Maxaa loogu ogolaaday inay Gaalkacyo joogaan? Maxaa loogu samayn waaya meelo Gaalkacyo ka fog oo xaggaa lagu baaro?
Puntland, sida aad la socotid, Gaalkacyo waxay ku tirsan, waxay ka mid tahay gobolada Puntland ee caafta ah ama aan la wadaagno ama xiriirka la leh koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya iyo maamulada Soomaaliyeed ee ina ka xiga koonfurta iyo dowladda federaalkaba. Isla markaana waa magaalo center ah oo gobolada dhexe oo Soomaaliya center u ah. Sidoo kalena waa magaalo ay ka wada ganacsadaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Mudane afhayeene, warqadda dikreetada ee madaxweyne ku-xigeenku soo saaray waxaa ku cad gaadiidkii koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka imaanayay in gebi ahaanba Gaalkacyo lagu kala wareejiyo. Gaadiid kale waxaa jira isaguna Etoobiya ka yimaada oo qudaar iyo agabyo kala duwan sida. Gaadiidkaas isaguna ma wuxuu la xeer yahay gaadiidkaas mise waa ka qorsho duwan yihin?
Sidaad la socotaan, dikreetada madaxweynaha waxaa ku cad gaadiidka kasoo gala Puntland oo dhan in la mamnuucay. Marka gaadiidka kasoo gala waqooyiga Soomaaliya, gaadiid kasoo gala koonfurta Soomaaliya, gaadiid kasoo gala galbeedka Soomaaliya, intaba waxaa lagu rogayaa magaalada Gaalkacyo. Sidaad la socotay, Gaalkacyo waxay la wadaagtaa xuduud koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo maamulka Galmudug intaba iyo dowladda deegaanka Soomaaliya. Gaadiidkaasi markay soo galaan xuduudda Puntland waxay ku leexanayaan Gaalkacyo, isla markaana waxay rogayaan badeecadii ay sideen. Waxaa la hubinayaa waxa ay sideen inay yihiin wax amni laga amni gelayo naf ahaan iyo maal ahaan. Kadib ayaa loo ogolaanaya inay gudaha Puntland sii galaan.
Mudan afhayeen, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye qaadka oo kale oo aynu ognahay inuu ka dego garoomada Puntland. Ma waxaa jiray xanimaad awal saarayd qaadka oo wuxuu u xiraa dad gooniya, sidaas la adligeed ayaa loogu fasaxay cid walba
In la joojiyey gaadiidkii qaadka siday ee kasoo geli jiray gudaha Puntland geesaha sida galbeedka iyo koonfurtaba? Isla si waayo waxaa la ilaalinaya amniga shacabka. Gaadiidkaas lama hubo, lamana aamini karo intuu qaad laga soo buuxiyo in lagu soo geliyo gudaha Puntland qaad buu sidaa, islamarkaana uu dadka dalka naftooda uu khatar geliyo. Waxaase sidoo kale loo amray ama loo fasaxay ganacsatada ka shaqaysata qaadka inay isticmaalaan garoonka Gaalkacyo iyo garoonka Qardho, oo labada garoon oo dowladda Puntland sharciyan ay u ogoshahay in qaad ka dega uu yahay. Gobolada Puntland iyo eelaboorada Puntland iyo xuduudda Puntland oo kale lagama ogola inuu qaad ka soo galo.
Afhayeenka ayaa sheegay in tallaabooyinka dowladda qaaday inay dhammaan salka ku hayaan adkeynta amniga gobolada Puntland. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Star TV, Gaalkacyo.